Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimi badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii xitaa marka kuugu horeysa haddii YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan halkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia. Sidoo kale maanta waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago plugins oo aad iyo aad wax badan kaaga caawin doono adeegsigiisa marka aad muuqaalada aad sameynayso. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, waa maxay pluginska? Pluginska waa shay aanan keligiis istaagi karin, kaasi oo u baahan in software dhexdooda lagu adeegsado. Sidaas oo kale marka pluginska maxaa inta badan aanse usoo gudbiyaa? Runtii pluginska waxay ka mid yihiin waxyaabaha hoosha fududeeyaan, waxyaabihii waqti badan kaaga bixi lahaa in ay kuu soo koobto. Marka inta badan waxaan isku dayaa inaan idin raadiyo pluginsyo oo aad iyo aad u fudud oo kaasna aad ka heli karto, ma aragtay, transitionska iyo sound SFX-ka iyo wixii markaasi la halmaalo oo editingka ku saabsan. Waayo qof walba maanta naga mid ah markuu muuqaal soo gudbinayo wuxuu u jecel yahay in uu muuqaalkiisa aad iyo aad inuu noqdo mid soo jiidasho badan. Marka waxaan rabaa maanta plugins lagu magacaabo Motion Plugins inaan idinkula wadaago. Marka kusoo dhawaada. Ugu horeyn marka waxaan soo furanaysaa, si aad usoo degsato pluginskaasi, waxaad soo furanaysaa Chromekaaga ama any browser markaad aad adeegsanaysid. Anaga hadeertan waxaan soo furanay Chromekeena. Marka Motion Pro ayaad qeybta searchinka ku qoreysaa, waxaad leedahay enter. Xoogaa yar ayuu israadinayaa. Website-kanna waxyaabo aad iyo aad u tiro badan ayaad ka heleysaa. Inta badan waxyaabo qaarkood waa la iibiyaa, qaarkoodna waa iska bilaash. Marka hadeertan waxaan ku dhufanaynaa qeybtan pluginska ay ku qoran tahay. Markaan pluginskaasi aan ku dhufano, meeshan wuxuu kugu leeyahay, ma waxaad u baahan tahay inaad Creative Cloudka aad ku install garaysato oo halkaas aad kasoo geliso pluginska ama si manual ah? Marka dadka inta badan programmada iibsada ayaa qodobkani adeegsada, ama dadka kale qeybtan manualka ayay adeegsanayaan. Marka anaga hadda waxaan ku dhufanaynaa qeybtan manualka. Qeybta manualka markaan tagno, wuxuu ku leeyahay marka ugu horeyso programkani oo lagu magacaabo ZXP gani slash UXP ga soo degso si markaasi aad pluginska aad ugu shubato. Marka anaga kan uma baahni, haddaad u baahan tahay waad soo degsan kartaa. Keliya marka waxaan leenahay download plugins ayaan leenahay. Markaan download aan dhahno, wax yar ayuu qaadanayaa oo aad iyo aad ma u tiro badna MB-giisa. Markaad pluginska sidaan aad usoo degsato kadib, anaga hal mar waxaan keensanaynaa desktopka. Markuu inoo soo degay, qeybtan hadeertaan aan ku shaqeynayno ayaan soo gashanay programka. Horta markuu kuu soo dego, qaab sidaan oo kale ayuu kuugu soo bixi doona. Marka waxaan leenahay extract. Markaan extract aan siino, folder ahaan ayuu inoogu dhigi doonaa. Sidaad ujeedid, folder ahaan ayuu inoogu dhigi doonaa, waxyaabahan ayaa ku jiro. Marka folderkani markaan extract siinay, folderkani ay ku qoran tahay Motion Pro ayaan copy siinaynaa. Waxaan leenahay right click, kadibna copy. Waxaan sii tagaynaa halka ay ku qoran tahay local disk C. Marka waxaan ka dooranaynaa program files 86-da ayaan ka dooranaynaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa common, kadib waxaan kasii dooranaynaa Adobe, kadib waxaan leenahay save, kadibna waxaan kasii dooranaynaa extension. Marka halkan ayaan paste ku leenahay. Marka halkan ayaan paste ku leenahay, inkastoo hore uu igu jiray, waxaan leenahay replace, kadibna continue. Hore aniga uu igu jiray, laakiin adi optionkan oo dhan kuma soo saari doono. Marka haddeertan waxaan ku shubanay Motion Pro. Motion Proga markaad ku shubato oo qaabkan ayaa marka inta badan ayaa si manual ah loogu shubtaa. Marka haddeertan pluginska keliya ayaan ku shubanay. Waxaan tegaynaa qeybtan ay ku qoran tahay maaragta products. Marka productskan markaan tagno, qeybtan iyo transition ayaan ka dooranaynaa. Markaan transitionkan aan ka doorano, marka qeybtan searchinka ayaa waxaan ka rabnaa anaga programka hadda aan rabno inaan ku shubno pluginskani waa Adobe Premiere Proga. Marka Adobe Premiere Proga ayaan ka xulanaynaa. Waxaan ku qoranaynaa meeshan free motion. Markaan ku qorno keywordska, isaga laga yaabo inuu noo raadiyo. Marka qaarkood waa la iibiyaa, sidaad ujeedo qiimahoodan wuu ku dul qoran yahay. Marka anaga waxaan ka adeegsanaynaa midkan ee free motion preset Premiere Pro. Marka haddii aad adeegsatid Adobe After Effects, qeybtan hoose ayaad ka dooranaysaa, laakiin anaga midkan Premiere Proga ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, Kadib marka wuxuu ku leeyahay personal usage free waaye. Marka qodobkaas iska dooro, sababtay tahay anaga personal usage ayaan inta badan u isticmaalnaa. Haddii as commercial aad u adeegsanaysidna, intaas ayaad bixinaysaa, xayeysiino iyo waxyaabahaas oo kale. Kadib marka meeshan waxaan leenahay add to cart ayaan leenahay, $0 kaasaa ku jiro. Marka qodobkan ayaa ugu muhiimsan qodobka. Marka meeshan ayaa wax lagugu soo diri doonaa. Marka meeshan waxaad gelin doontaa emailkaaga. Anaga marka hadda hal email ayaan gelinaynaa oo Gmailkeena ayaan gelinaynaa, Zakaria 66. Marka waxaan leenahay emailkeena ayaan waxaan ku dhufanaynaa get. Marka optionkan ayuu kuusoo bandhigaya. Waxaase leedahay continue without adding ayaad leedahay. Xoogaa processing ayuu wadaa, another page ayuu kuu gudbinayaa. Marka uu kuu gudbiyo, meeshan ayuu wuxuu kuugu diri doonaa, maaragtaye, emailkaaga ayuu fariin kuugu diri doonaa oo licensiga xitaa laga yaab inaa meeshaas uu ku jiro. Marka qeybtan markaad imaado, qeybtan motionska markaad imaado, ayaad waxaad ka raadinaysaa transitionka markaas aad u baahan tahay. Magaciisana iska fiiri, markaasi Adobe Premiere Proga loo adeegsan karo. Marka anaga midkan ayaan u baahannahay, midkan kun free transition elements and sound FX ka ku jirta. Marka laba option waaye. Marka midkan waa maaragta midkiisa oo Motion Proga oo legacyga oo transitionska waaye. Kanna waa Sound SFX ka oo 750 gaaraya. Marka midkan ayaa marka koowaad ayaad soo degsanaysaa. Linkiga markaad ku dhufato, meegaha ayuu kuu gudbinayaa. Kani waxaan u malaynayaa inuu 800 MB oo kale inuu yahay. Midkan ayaad soo degsanaysaa. Kadib waxaad leedahay download. Markaad download aad dhahdo, kadibna websiteka ayaad ku noqonaysaa. Waxaad soo degsanaysaa download 750 free sound FX from Mega. Kan waad ku dhufanaysaa. Midkan marka cabirkiisa ama qaadkiisa wuu yaryahay, waa 274 MB. Kadib marka waxaan leenahay download. Marka markaad labadaasi file aad soo degsato, waxaad ku arki doontaa in ay sidaani oo kale ay ku yihiin. Aniga marka waa kana labada file, sidaan cadaanka oo kale ayay kugu soo bixi doonaan. Kadib marka waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Pro 2023da. Hadeerta markaan soo furano Adobe Premiere Proga, kadib waxaan ka xulanaynaa halkay ku qoran tahay Windows. Kadibna waxaan kasii xulanaynaa halkay ku qoran tahay extension. Kadibna Adobe waxaan kasii xulanaynaa Motion Pro 4.50 ayaan ka xulanaynaa. Markaan ka xulano, waxaan leenahay ugu horeyn wuxuu noo soo bandhigi doonaa wejigan ugu horey ayuu inoo soo bandhigi doonaa. Bal aan aragno. Sidaad ujeedo, marka wuxuu ku leeyahay install package. Marka anaga halkan ayaan ku dhufanaynaa install packageka. Markaan ku dhufano, waxaan kasii dooranaynaa halkay ku qoran tahay select a package. Marka wuxuu kaa codsanayaa labadii file aad soo degsatay inaad ku install gareyso. Marka anaga labada file aan soo degsanay halkan ayay inoogu jiraan. Marka waa midkan Motion Pro preset ay ku qoran tahay iyo Sound SFX ka. Marka Motion Proga aan ku shubano, sida hadeertaan aad ujeedo, wuxuu inoo bilaabay installingka ayuu inoo bilaabay. Xoogaa yar ayuu qaadanayaa, hadba performancega ayuu ku xiran tahay computerka. Sidaad ujeedo, waxaan ku shubnay Motion Progii ayaan ku shubnay oo halkii transitionska. Marka transitions ahaan, sidaad ujeedo, 95 transition, motion shake iyo graphicska, waxyaaba aad iyo aad u qurux badan ayaa ku jiro oo aad iyo aad aad uga maarmi karto barnaamijyooyinka kale markaasi. Marka tijaabin iyo waxyaabo aad iyo aad u tiro badan ayaa ku jiraan, sidaad ujeedo, oo aad iyo aad u qurux badan. Call outkiska ayaa ku jiraan, sidaa ujeedo waa kan. Marka hadeertan waxaan rabnaa inaan kusii shubno, ma aragtahay, inaan kusii shubno. Marka hadeertan waxaan kusii shubanaynaa Sound SFX ka. Marka halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, waxaad kusii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay install. Marka install markaan dhahno, kadibna waxaan leenahay select a package. Marka select a package markaan ku dhufano, waxaan ka dooranaynaa free soundiga ayaan double click siinaynaa. Marka hadda asagana wuxuu bilaabayaa installingka ayuu bilaabayaa. Marka hadeertan sidaad ujeedo, waxaan ku shubnay labadii shay ayaan rabnay ayaan ku shubnay. Marka motion packageka sidaad ujeedo waa kana, waxyaabo aad iyo aad u tiro badan ayaa ku jiro. Marka hadeertan sample ahaan video yar ayaan soo gelinaynaa si aan ugu aragno Inay shaqaynayaan iyo in kale. Haddeertan waxaan soo gelinay samplekan yar. Marka motion packagekan mar walba sidaan ma usii wadwadi kartid. Kaliya motion packageka meesha ku qorantay ayaad soo jiidaysaa, qeybtaada midigta ayaad saaranaysaa. Marka halkan ayaan ku shubanaynaa. Marka hadda kadib markaan aan wax editing garaynayno, halkan ayaan ka dooranaynaa motion packagekeena. Tusaale ahaan oo kale, transitions aad u tiro badan ayaa ku jiro. Tusaale ahaan oo kale, midkan oo kale markaan apply aan dhahno oo aan rabno transitionka inuu inoo soo galo halkani, xoogaa yar loading yar ayuu isgelinayaa. Marka sidaad ujeeda hadda, marka meeshan wuxuu inoo soo geliyey transitionska ayuu inoo soo geliyey. Markaan hadda play aan dhahno, waa kana transitionkii wuu ku jiraa. Marka dhowr xabo oo transitions, qeybtan transitionska dhowr xabo ayaan ka helaynaa. Xoogaan aan sikano, sidaa ujeedo, waxyaabo aad iyo aad u tiro badan ayaan ka helaynaa. Lightiska ayaa ku jiro. Marka kaliya marka waxaad geenaysaa mousekaaga meesha aad rabto inaad transitionkaas aad geliso. Playheadka waa midkaani. Marka meeshaad rabto transitionka inaad geliso ayaad geenaysaa, kadibna transitionskaas apply kaliya ayaad ku leedahay. Sidaa ujeedid. Marka transitionska, marka sidoo kale qeybtan iyo ma aragtahay sound, waxyaabo aad iyo aad u tiro badan ayaad ka heleysaa asagana. Tusaalahaan oo kale, sound SFX-ka ku cajib geliya, dhammaan folderadan ayaad fureysaa, waxyaabo fara badan ayaa ku jiro. Aan xoogaa yar soo sikino si aan u aragno waxyaabaha tirada badan ku jiro. Audio drama, audio drama, marka waxyaabo badan ayaad ka heleysaa. Fiiri, kan oo kale ayaad ku cajib geliya. Marka apply ayaad leedahay. Marka playheadkaaga meesha uu joogo ayuu paste kuugu soo leeyahay. Marka sidaa ujeed, waa kana audiogiina sidaan ayuu u shaqeeya, waa kana. Marka hadba marka waxay ku xiran tahay transitionka aad u baahan tahay ayay ku xiran tahay. Marka qeybtan transitionska markaad u baahan tahay, keliya motion packagekaas ayaad keli ku siinaysaa oo sidaan ayaad qeybahani ayaad usoo gudagelaysaa. Design layout markaad furto, waxyaabo aad iyo aad u fiican oo aad u qurux badan markaad xayeysiino kooban aad sameynayso ayaad qeybahani adeegsanaysaa. Aad iyo aad marka ayaynu ku cajabgelin doonaa transitionskan. Marka intaan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaag asxaabta muuqaalkan si ayagana ugu yar faa'iidaystaan. Haddii aad noogu cusub tahayna, noogu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna aan furanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaaga tegi doonaa sidaasiyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaalka leh. Guuleysta.